Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa meel kasta ay joogaan qarankooda inay garab istaagaan si niyad furnaan ah. Ciyaartooyda jir ahaan iyo maskax ahaan way diyaarsan yihiin. Rajo weyn waan ka qabnaa inaan guulo muhiima ka soo hoyi doono koobkaas aan u socono insha Allah. Maanta saa ujeedid halkan aan ka bixinaa annagoo u soconnaa waddanka Morocco, halkaas aan u qaybgeli doono AFCON. Haddaan usoo laabto su-aashaada, diyaarinteena aad u fiican tahay marka laga fiiriyo ciyaartooyda xaggooda. Soo marka ciyaartooyda jir ahaan iyo maskax ahaan way diyaarsan yihiin. Rajo weyn waan ka qabnaa inaan guulo muhiima ka soo hoyi doono koobkaas aan u socono insha Allah. Saddexda tiim aan isku groupka nahay si fiican aan ula soconaa. Saddexdaba waxa weeyaan tiim hadda aan dhehayno cabsi badan ka jirto ma jirto. Ciyaartooydeena anagoo ku kalsoon iyo shaqada aan gelinay iyo shaqada ay qabteen iyo si u diyaarsan yihiin, rajo weyn waxaan ka qabnaa inaan kooxahaas aan isku groupka nahay aan guulo weyn ka gaari doono insha Allah. Haddii Alla halkan 19 ciyaartoy oga bixinaa, bannaankan waxaa ka imaanaya ilaa shan ciyaartoy ka imaanayaan. Ciyaartooys ka imaanaya bannaanka ayagana waa ciyaartoy wax kusoo kordhin doona kuwa hadda halkan ka baxeen. Marka waana ciyaartoy aad u wanaagsan. Waan rajeynayna insha Allah, maadaama waqti haysano, waqtigaas oo aan haysano intaysan bilaaban ka hor, waxaan rajeynaynaa inay la qabsadaan, maadaama kuwaan muddo isla tababaranayeen. Kuwaas nagu soo bir waxaan rajeyn doonaa inay tababarka ay qayb ka noqdaan ayna la qabsadaan. Aadaan ugu rajo weynahay. Waxaana rajeynaynaa ama aan insha Allah aad ugu dadaali doonaa inay Soomaaliya markii ugu horreysay taariikhda aan u soo saarno koobka adduunka ka qayb gasho. Markaan fiiriyo ciyaartoyda aan haysano iyo saa isku diyaarinana, rajadeena aad u fiican tahay. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan koobkaas inaan meel fiican ka gaarno. Tan kalena waxa weeyaan waa inaan koobka adduunka ka qayb galno. Saa uga qayb galno waxaan u baahan nahay at least inaan afar dhibic helno ama labada game ugu horeysa aan badino. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa meel kasta ay joogaan qarankooda inay garab istaagaan si niyad furnaan ah, sababta weeyaan footballka sidiisa taageer la'aan meel laguma gaaro. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qof kastoo afka Soomaaliya ku hadla, qarankan Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay garab istaag. Dhalinyarada yararka ah waxa weeyaan niyadda in loo dhiso, la garab istaago, mar walbana loo muujiyo taageero si ay niyad wanaag iyo ay ugu ciyaaraan ayagoo og in qarankooda meel kasta qof kastoo Soomaaliya uu taageeraya. Marka waxaan ka codsanaya shacabka Soomaaliyeed inay la garab istaagaan taageero nooc kasta leh.